Ciidanka Masar oo saldhigyo ka sameysanaya gobolka Gedo, cabsi xoogan oo soo food saartay ciidankii Itoobiya ee halkaasi joogay. Maxay tahay qorshahan degdega ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday iyo ciidamadan xilligay imaanayaan oo xogtooda la helay ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Aynu ku horeyno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ku gadaaman ciidamada Masaarida ah ee dalka imaanaya, iyada oo xogta hadda la helay ay sheegayaan in ciidankaasi dowladdu ay u qorsheysay in gobolka Gedo ay saldhigyo waaweyn uga sameysa, halkaasina la geeyo. Gedo qeybo ka mid a waxaa horey ugu sugnaa ciidamada Itoobiya, waxaana cabsi xoogan xilligan ay soo food saartay ciidankaasi kadib markii la ogaaday xogta sheegaysa in ciidanka Masaarida ah ee la keenaya dalka saldhigyadooda ugu waaweyn ama kuwooda ugu horeeyaba in laga sameynayo gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan safar ku bixiyey dalka Masar, halkaasina tegay, ayaa kulan uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi waxay ka wada hadleen caqabadaha hortaagan ciidankii Masaarida ahaa ee hore loo ballan qaaday 2000-na ahaa in la keenayo dalka. Madaxweynaha dalka Masar ayaa ogolaaday in ciidankiisu si deg dega ay ku yimaadaan gudaha Soomaaliya. Bilaha ama maalmaha soo aadan ayaana la qorsheynayaa in ay yimaadaan ciidanka Masaarida ah, weliba si deg deg ah waxaa saldhigyadooda loo qorsheeyey in laga sameeyo gobolka Gedo, gaar ahaan deegaano ay uga horeeyaan Beled Xaawo, Luuq iyo goobo kale oo muhiim ah oo haddaba uu ku sugan yahay ama ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda. Si gaarana Beled Xaawo hadda u joogo madaxa ciidanka gobolka Gedo u qaabilsan dowladda dhexe waa Cabdirashiid Janan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay waday. Qorshaha ugu weyn ayaana la sheegay inay tahay in gobolkaasi Gedo dowladda ay u qorsheysay in ciidamada Masar ee ka imaanaya dalkaasi ama Masaarida ah in la geenayo gobolka Gedo, saldhigyo waaweynna halkaasi ay ka sameysanayaan. Itoobiya oo waayihii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaydba qeybo ka mid a gobolka Gedo waxay hadda wajahaysaa cabsi xoogan, waxaana jira cabsida soo food saartay ciidanka Itoobiya marka laga tago loolan u dhexeeyay Itoobiya iyo Masar oo webiga Neel markaasi la xiriira. Dagaalkii webiga Neel ayay dad badani ka cabsi qabaan in markan uu usoo weecdo dhanka gudaha dalka oo qaybo ka mida ay ku loolamaan ciidamo dalalka Itoobiya iyo Masar ka socda. Itoobiya ayaana cabsida ugu weyn ee hadda ay muujinayso waxa ay tahay, sida xogaha lagu helayo, in saldhigyadii gobolka Gedo ay ku lahaayeen lagu wareejinayo ciidamo Masaari ah. Weliba dowladdu waxay u qorsheysay dhanka xadka Kenya in la geeyo ciidamada Masaarida, halka xadka Itoobiyana ay joogayaan dhanka ciidanka Itoobiya. Balse ciidamada ayaa saldhigyo waxay ku wada yeelan doonaan labadan dal ee sida weyn isku diidan hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah, waana gobolka Gedo, waxaana ay kala degi doonaan Beled Xaawo iyo Luuq oo loo qorsheeyey inay degaan ciidamada Masar, iyo sidoo kale Doolow iyo goobo kale oo iyana ciidamada Itoobiya iyana ay saldhigyo hadda ku leeyihiin, halkaasina ay sii joogi doonaan. Caqabada ugu weyn ee xilligan taagan iyo cabsida ay muujinayaan Itoobiya ayaana ah in iyaga oo jooga gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya ay si deg dega ku keenaysa halkaasi ciidamo Masaari ah oo si gaara iyaga uga amar qaadanaya, waana tallaabo kale oo culeyskeeda wadata, xooggana sii saareysa mar kale khilaafka u dhexeeya labadan dhinac. Itoobiya ayaana wajahaysa caqabada hor leh iyo cabsi xoogan oo kaga imaaneysa dhanka dowladda dhexe iyo ciidanka Masaarida ah ee la keenaya dalka, walow aan la ogeyn waqtiga rasmiga ah ay ciidankani imaan doonaan, balse waxaa xoguhu ay sheegayaan in si deg dega ciidamadan Masaarida ah ay dalka kusoo gaarayaan, iyada oo gobolka Gedo saldhigyadooda ugu horeeya laga dhigayo.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo ah midda Ilaahay subxaana wa tacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo wakti kasta uu joogo, intaba meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Qur-aanka markaa akhrisaan in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soo noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay, war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidankan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqullaha xaythuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso, hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faralkifaayadiina saarneyd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ay ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shaksiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan war maxaa idinka maqan oo aad rabta nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaataa u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxay xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay. Ciidanka awaamirtaasi waxay ahayd warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa, maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan dunsada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado. Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrintii ayada ahayd oo annaka caqabadeeda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan dariiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa Oo cunugiisi oohin gaajo habeenkii la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadkii lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib, cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya.